Taleex iyo Caynabo wey. Marka laga reebo Laascaanood oo ah magaalo madaxdii gobolka Sool, waa Taleex iyo Caynaba. Xudun ma ahayn degmo recognize oo dowladdii Soomaaliya ee dhexe u register garaysnayd. Waqtigii Daahir Riyaale ama waqtigii Cigaal baa degmo laga dhigay, Somaliland baa ka dhigtay. Taa waa in la ogaado. Sida gobolka Sanaag ay u ahayd saddex degmo oo keliya. Qaar baa idhahda Dhahar baa degmo ahayd iyo Laasqore. Maya, waa Baran, Ceel Afweyn iyo caasimadda oo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag intee ka degaa Dhulbahanta weeye? Marka wuxuu ka degaa, sida inankaasi sheegay Fiqi Fuliye, waqtigii hore ee aanay Sool qaadan gobolnimada 1986, Xudun waxaa laga xukumayey Sanaag ilaa iyo meesha la dhaha Sarmaayo. Taleex, Laascaanood, Buuhoodlena waxaa laga xukumayay Togdheer. 86-kii markii dowladdii kacaanku gobolka siisay, gobolkii wuu soo yaraaday. Haddaba labada degmo ee ay xukunto Sool, ee midna Taleex tahay midna Caynaba tahay, tee dhul ballaadhan? Waxaa dhul ballaadhan degmada la yidhaahdo Caynaba. Intee xukuntaa marka wey? Waxay xukuntaa Oog, waxay xukuntaa Sincaro, waxay xukuntaa meesha la yidhaahdo War Idaad. Waa dhul Habar Jeclo. Oog Habar Yoonisiyo baa wada dega iyo Habar Jeclo. Waxay xukuntaa Ari Caddeeye oo Fiqishinileeye, waa sida rasmiga ah. Tuulo 5000 oo qof u soo hoyato ama 2000 oo qof u soo hoyato oo aan Yagoori ahayn ma jirto, wixii ka soo xiga galbeed oo Dhulbahanta leeyahay. Xudun markaa maxay xukuntaa oo dee hadda degmo laga dhigay waqtigii Somaliland? Waxay xukuntaa meesha aygaga soo boodina. Gobolka Sanaagna waan ka hadli doonaa, laakiin taariikh beenay dadka u sheegaan qoladan Khaatumo. Qoladan Khaatumo ayaan doonayaa maanta inaan ummadda u sheego inta ay degaan sida rasmigaa weye. Marka soo qabta miigga ha qaatan, yay biqin.
Ha, marka sug, marka waa mahadsan tahay.
Anaa la soo qabtay, may maqlaysaa?
Sug, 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 sug. Uma Nawaale, u kaadi. Marka anaga waxaan u baahannahay wiilal baan u baahannahay, wiilal. Fiiri, ma ogtahay lama kala gardarnaado meeshaan, cay ma jirto meeshaan, waa kitaabaa la kala tirsanaya.
Cay maysa naadir meesha.
Ha, inaadan kitaabaa la kala tirsanayaa. Ee wiilashii Dhulbahante oo dhulka yaqaanay, Shira dhulka ma yaqaano, waa nin reer koonfura. Nimankii Dhulbahante oo dhulka yaqaanay sheer u dirsada. Umunawaale, raggiina sheer u dira. Dhulkaa la kala xisaabsanaya, waxbaa la kala qoranaya.
Anaa ka hadlayo oo garanaya dhulka kala Oo nin reer Sanaag.
Isug, isug, walaalo. Ninaan waxba garanayn waxba sheekh ha u dirine. Raggii dee beentan bay ka carareen, been cagale baa meesha maraysa.
Haye, sug marka, umuye u kaadi bal wiilkaas.
Dhulka anaa kala garanaya, isii daa. Ninkan le Ari Caddeeyo Fiqishini degan yahay baaba ugu sare ugu shishaysa, wax lala sheekaysan ma.
Usug, usug, haye marka Umunawaale usug, Umunawaale sug marka, u kaadi, muudka noo gal inaadeere.
Dee haynaadere, laakiin marka lagu soo qabsado waxaad bala ku dhigta.
Maya, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, muudka gal.
ku Waalaysaa, sug, sug, sidaad
Maya, waa ku siinayaa, u kaadi, haddeer imaato waa lagaa horeeya, u kaadi.
Dee adaana baafiya, waanu kuu nimid, that's why.
Haddee muudka gal marka, waa lagu siinayaa. Mustafana waa siinayaa, muudka gal. Waxaan bal wiilkaas reer Sanaagow, adigu ma Warsangeli baa tahay, habar yar?
Anigu Warsangeli baan ahay, reer Ceergaabood baan ahay, dhalada reer waqooyi baan ahay, anaa kala aqaana dhulka oo dhan.
Wadanka ma kala taqaanaa marka? Sool ma kala taqaanaa?
Sool baan kala aqaanaa iyo afarta gobol oo kale oo gobolada waqooyi ah.
Sanaag?
Waxa waa garanaya oo dee qof u dhashay baan ahay,
Saddexda gobol oo kale layskumaba haystaba. Sool baa laysku haystaa. Sanaagna dhibka ma jiro oo dadkaas wada degan oo dhib ma jiraan, nimanka Isaaqa iyo Warsangeliga wada degan wax dhib
Waxaan rabaa kolle hadalka waa dhegaysanayay oo waxa weeye
Haye, ku soco bal. Arrinta Sool ku soco, arrinta Sool ku soco, Sool ku soco.
Maya, Sool iyo Sanaagbo iyo Togdheer saddexdaasaa la isku dhex waday. Marka waxaan rabaa mid walba inaan qeexo oo meel dhigo baan rabaa iyo sida loo kala degan yahay. Halo?
Ku soco habari. Macaan, ku soco.
Ma lay maqlaya Walaal?
Ku soco habari, ku soco, ku soco.
Horta Sool baan ugu horreysiinayaa.
Intuu hadlaayo muudka ha ka soo bixina, markuu dhammaystaa u jawaabaysaan.
Horta gobolada
Waa mahadsantihin.
Haa, marka dad badan ma sheegin xaqiiqada. Dadka badankooda 95% wax xaqiiqa ma sheegin. Waxay u muuqdaan dad
Samaan jaadka waa
laakiin raba inay wax sheegaan, laakiin waxa sheegaysid waa inuu yahay wax xaqiiqada ku salaysan. Marka gobolka Sool haddaan ku horeeyo, gobolka Sool waa afar degmo weeye. Afarta degmo waxa weeye waa Xudun, Laascaanood, Taleex iyo Caynabo. Afartaas weeye, waa afartay kaga dhacday 91-dii dowladdii hore, dowladdii Soomaaliya. Marka afartaas degmo, degmada la dhaho Xudun iyo degmada la dhaho Laascaanood iyo degmada Taleex la dhaho, reerka Dhulbahante la dhaho ama reer Khaatumo ayaa khaas u leh. Degmada la dhaho soo hadhay oo Caynaba.
Waxaan rabaa Mustafa, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo degmooyinka.
Horta aan dhamaysto, kabacdi su'aalaha weydii walaal.
Haye.
Degmada soo hadhay oo Caynaba waa degmo la wada dego. Waxaa wada degaa reer Khaatumo iyo reer Somaliland, labaduba way wada degaan. Marka sidaas weeye. Horta gobolka Sool waa saas weeye. Gobolka Togdheer isna waa afar degmo, waa Burco, Shiikh, Buuhoodle iyo Oodweyne. Marka Burco iyo Oodweyne iyo waxa weeye Shiikh, saddexdaa degmo reer Somaliland baa dega oo khaas u dega. Buuhoodlena waxa weye reer Khaatumaa leh oo dega. Way dhici kartaa meelo, yacni meelo in layska soo galgalo iska caadi. Soomaalidu way wada degtaa, laakiin iyagaa dee dega oo waxa weye majority ka ah oo waxa weeye maamulkeeda leh. Taasna Togdheer rabo taas. Sanaag hadday aan ka hadlo, waxaan rabaa hadhow markaa wixii iga weydiinaysa in iga weydiiso. Sanaagna waxa weeye waa shan degmo. Waxaan ka hadlayaa anigu 91-dii wixii ka horreeya ka hadlayaa, dee wax ka dambeeya ma jirin oo dowlad Soomaaliyeed oo
Sanaag waa afar degmo. Fiiri, Sanaag waa afar degmo.
waxaan
Sug, sug, sug inaadeer, isug. Isug inaadeer.
Waa shan degmo Walaal, dee horta
Maya, sug horta. Horta u kaadi, u kaadi. Maya, been ha dhamaysanina, u kaadi horta.
Markaan dhamaysto
Sanaag afar degmo waaye. Waa Ceerigaabo, waa Ceel Afweyn, waa Baran iyo waxa waaye iyo Laasqore. Waa intaas. Dhahar Waxaa magacaabay ninkii la dhahayay Cadde Muuse magacaabay.
Maaha de.
Ku soco.
Dhahar iyo Laasqoray 1991 midna degme ma ahayn, laakiin Dhahar markii dambe Cadde Muuse magacaabay. Waa run.
Walaal, waxba kama ogid walaale, gobolkan uma dhalanaa adigu dhashay ma haddaa saa u dhalatay, saa uma hadasheenba, ma garatay? Marka
Waryaa, anigu ownerkii Cergaabaanay. Waryaa, nin reer Sanaagaanay. Waryaa, nin reer Sanaagaanahay.
Maya, iska daa. Iska daa Maxamedow, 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 usug, adaa kaga dambeynaysid, ku soco.
Hadalka anigaa le, hadalka anigaa le in leedahay.
Hayee, dhamee, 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 dhamee.
Su'aal qabo weydiiyo. Marka gobolka Sanaag waa shan degmo, waa Ceergaabo, maxaa la dhahaa, Dhahar, Laasqoray, Ceel Afweyn iyo Baran. Waa shantaas weeye, ma garat? Shantaas waxaa gobolka caasimad waa Ceergaabo. Saddex waxaa dega reerka reer Maakhir la dhaho baa dega. Waxa weeye waa Laasqoray, Dhahar iyo Baran, gaar iyagaa u dega, cid ku taraxdaa ma jirto. Waxaa soo hadhay Ceergaabo. Ceergaabo waa magaalo caasimada, reer Somaliland baa degan, reer Maakhir baa degan, reer Khaatumaa degan. Waa magaalo la wada dego, waa magaalo caasimada, cid kasta oo degto. Waxa weeye waa magaalo weyn oo la wada dego. Waxaa soo hadhay Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxaa wada dega reer Khaatumo iyo baa wada dega iyo reer Somaliland. Marka gobolka Sanaagna waa sidaas weeye. Waa ka baxay walaa, wixii su-aalaa way weydiin kartaa.
Horta fiiri, marka aad golaha imaanaysid, horta qofka bini'aadanka dhulka uu Ilaahay siiyey oo Ilaahay makanaysiiyey horta cidna kama qaadayso. Golo markaa imaanaysid Maya, ha muudka gal marka.
Waa sax weeye, cid ka qaadi karta.
Horta golo markaa imaanaysidna waxa fiican waxa la wax la waayey geelow ninkii waalan baa u dudaa layiri. Wax la waaye geelow ninkii waalan baa u duda. Waxaan ka hadlayna waxay tahay gobolka Sanaag waa afar degmo. Magaalo madaxda waa Ceergaabo. Laba degmo Warsangeli baa iska leh, degmana waxaa iska leh nimanka la dhahaayo nimanka Isaaqa ah. Ceergaabana waa la wada degaa, waa magaalo la wada dego.
Oo la wada dego oo la wada degaan dadkii maaragtay Hartiga, Daaroodka iyo Isaaq, laakiin maamulka ka taliya waa Somaliland. Nimankan waxay wax ku leeyihiin Sool Bari degan, Fiqi Fuliya tuulada la dhaho bay joogaan. Dhinac walba magaalada Ceergaabo 90 kilomitro square ah waxaa degan nimankan Isaaq oo Somaliland systemkaa taabacsan. Dhalashada iyo systemka adaa wax ku darsanaysid, iyo adaa wax ku darsanaysid. Nimankaa 94-tii markii la dhisay Somaliland, nimankaa Isaaqa ah way ku darsadeen, siduu Hartigana ugu darsaday, maaragtay Gadabiirsigana ugu darsaday, Gabooyahana ugu darsadeen, Isaaqana ugu darsadeen, bay systemkaa wax ku darsadeen. Marka waxa weeye, waxa la yiri, waxa la waayey geelow ninkii waalanba u duda. Gobolka Sanaag hadday wax ku leeyihiin nimanka ugaaryahanka ah, ma ay dhaheen heshiis bilaa shuruudaan qaadanaynaa? Ilaa iyagaa waxay yidhahdeen heshiis bilaa shuruuda baan qaadanaynaa. Waxaa kuu soo haray Sool. Ani Sanaag waa kala aqaanaa. Warsangelina Sanaag waa degan yahay, waana dadka ugu qiimaha badan oo degan, dhibaatana kuma qabaan, calanna lama ordayaan, dablaroorna ma ah. Wadan ay hula maaragtay waxaa jira caws oo dabka saa marka loo geliyo hulululka siiya. Dablaroor ma ah reerka Warsangeliga, waa xadaarad. Somaliland waxbay ku darsadeen, Puntland waxbay ku darsadeen, nabadaa wargaaban bay ku jiraan. Waxaa kuu soo haray nimankan Sool Bari degan. Sool gobolka la dhahaayo intay ka degan yihiin waa su-aasha meeshaa taal. Intee degmay ku leeyihiin? Intee tuulay leeyihiin? Hadda meesha la dhahayo Buuhoodle, Qorilugud meesha la dhahaayo, ani haddaan kala bartay. Waxaan maalin dhaweed Muuse Biixiyaa ka maaragtay ka kaambeen garaynayo socday, waana tuulada ugu weyn oo ay ku noqotay Buuhoodle degmada ku noqotay. Buuhoodlena way kala baran tahay oo qaybna waa soo Etoobiya, qaybna waa iyagaa iskale. Dhinacan kalena Buuhoodlena waa la wada degaa. Xudun oo dhan ay degmada ku noqotay nimankaa reer Somaliland iskale, Isaaq waa iskale. Iyaga systemka Somaliland bay qaatay. Qofkan qofkuu raba ha qaato adiga amiin meeshay rabta ha aado.
Baad dhul raadinaysaa adigu, ma Isaaq baad dhul raadinaysaa?
Maya, dhul uma raadinayna.
Jiraad falanqaynaysaa.
Maya, falanqo habareer Cabdiraxmaan baa rabaa inaan u dhalo.
Haddaba reerkani tuulay Buuhoodle ku leeyahay. Buuhoodle waxaa hoos tagoo dhan Dhulbaanta dega.
Qorilugu tuulada ugu weyn soo maaha, Umiye?
Isagana Maanta dhiman ku
Umu Nawaale. Maya, waa ku siinaa.
Werwer baa ku xigta. Maxay tahay? Fiiri, geli keli YouTube-ka, waxaa gelisaa bahalka, geli, waa wada dundumo.
Maya, waxaan rabaa Umu Nawaale waxaa i fahansiisaa.
Talabaad, dhulka Paltalk iyo TikTok laguma qaado. Nimankan Isaaqa beenta ku sheekaynaya oo qaar dhaaranayaan warsheman u orda.
Maya, adigu sheemayu iyo waxaa iska daa inaad ereday.
Talabaad.